Munaasabadii lagu dhaarinayay xildhibaanada Puntland waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mid ah culimada Puntland, garsoorka sare ee Puntland iyo weliba mas-uuliyiin kale oo magac weyn ku leh siyaasadda Puntland. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay culimada Puntland oo iyagu markaasi wacdiyey xildhibaanada Puntland oo ay sheegeen inay si cadaalad ay ku soo dooraan madaxweynaha 2019 matali doona Puntland.
Inaad markaa lacag qaadato oo lacag lagu siiyo, arrintaasi waa arrin xaaraan oo aan bannaanayn. Waxaan uga naseexaynaynaa dadka muslimiinta ee halka fadhiya ee saaka la dhaariyey, war lacagtaas wax ku tari mayso, waa halaag. Rasuulku wuxuu inoo sheegay jidh kasta oo ku baxa shay xaaraana fannaaru awlaa bihi.
Geesta kale waxaa iyaguna xilkii wareejiyey guddida ansixinta iyo weliba xalinta khilaafaadka Puntland, kuwaasi oo iyagu soo xulay xildhibaanadii matali lahaa Puntland 2019, iyadoona markaasi ay guddida ansixinta iyo khilaafaadka Puntland ay ku wareejiyeen kaadharkii ka mid ahaanshaha baarlamaanka Puntland.
Waa idiin hambalyaynaynaa. Marka labaadna waxaan idiin raacinaynaa duco iyo Ilaahay inuu idinku asturo xilka maanta halkan laydinkugu dhaariyey. Mudanayaal marwooyin, xilka halkan maanta laydinkugu dhiibay waxaa iska leh oo idiin dhiibtay shacabka reer Puntland. Waxaad matalaysaan dadka ku nool Puntland oo dhan, ama muwaadin ha ahaado reer Puntland ama ha ahaado qof kale oo laaji oo ku nool dalka Puntland, deegaanka Puntland.
Waxaan kale oo halkan maanta waxaa farxad noo ah haddaanu nahay guddiga in maanta xilkii muddada bisha aan gacanta ku haynay oo aad iyo aad noogu culayska badnaa oo masiirka Puntland oo gacanta naloo geliyey runtii uusan nala sahlanayn inuu maanta halkaa nagaga soo gabagaboobo. 66dii golaha wakiilada Puntland 2019 ay halkan fadhiyaan, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Runtii waxaannu ku dadaalaynay mar kastaba inaannu bulshadan xilka noo dhiibay, ammaanada noo dhiibay, naga eegayey inaannu wax dalka iyo dadka anfaca soo saaro. Waxaannu ku dadaalaynay inaannu si xushmad, si karti iyo hufnaan iyo cadaalada ku jirto ugu shaqayno. Dadaalkayagii waa kaa muuqda. Binu aadanku ma wada qanci karo. Inaan binu aadan qanci karinna waxaa daliil u ah codsiyada aanu qabannay oo gaarayay wax 100, 200 ku dhow ama wax 150 gaaraya. Waxaana laga rabaana ay tahay 66da xubnood ee golaha wakiilada halkan fadhiya. Nin kasta oo maanta halkaa aan fadhiyana nasiib u yeelan ee inuu golaha baarlamaanka ka noqdana ay waday ninkiiba 40 ama 20 oday. Waxaa muuqan kara inaan qanaacadu mar kastaba wuxuu mar hadduu yahay xukun garsoor yahay dadku ma wada qancayaan. Laakiin waxaan leenahay inta nasiibka u yeelatay inay noqoto golihii wakiilada Puntland, Allah subxaanahu wa tacaala culayska ay qaadeen inuu ku sugo. Inta aan nasiibka u yeelanna inay noqdaan kuwa iyagu naftooda qanciya. Golaha wakiilada halkan fadhiya 49 xubnood waa cusub yihiin, 17na waa baarlamaankii hore. Waxaa la rabaa ummadda inaad beej cusub u furtaan. Waxaa la rabaa inaad bulshadii idin soo dooratay si Alla ka cabsi leh, cadaalad leh, hufnaan iyo kartile aad ugu adeegtaan. In aan xilkiinnu uu noqdo nin kastoo soo qabta berrey ka dhammaan doontaa. Rag bay maanta kaga dhammaatay, ragga ay kaga dhammaatay taariikhda ay soo hoyeen inaad idinku wax badan ka kormartaan, inaad meelo badan ninkuu bulshadii dib ugu noqdo, degaankii laga soo doortay dib ugu noqdo, bulshaduu matelayay dib ugu noqdo, dhibta waddanka ka jirta u kuurgashaan, wax ka qabataan, aad ogataan imaam Allah, Allah subxana wa tacala idinku eegayo, aad tihiin ummadda Puntland mas-uuliyaddeedii maanta in laydin saaray. Inaad arrintaa ku dadaashaan baan idin soo jeedinayaa.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.